Waa kuu sheeganay.
Haddaa maami u baahantay hooyadaas saba ilagu dar dheh.
Iga dhamow. Ani mar dambe waxaa igula hadlay iyadaa tahay ma aqan. Mar dambe adoo waxaa igula hadlay aan ku arko bilaa idabadaa tahay, idab iyo ixtiraam ma lihidi.
Abaay macaantahay, haye, insha Allah waa is arkeynaa, haye.
Haye hooyo.
Hay hooysan, habaaraa kugu dhacay madlinkiis. Waxaan ku yidhi caaway halkaas ku nafax baa i ceebaysay, sharaftii baa iga ritay, ehelkeyga iyo qaraabada iyo reerkii waxaan kula hortaga malaan. Waxaa la yidhi yaa naayay dhegeyso, waa maxay ninka la sheegayo dariiqa la dhisaa?
Hooyo, waa maxay ku horta maxaa?
Naaya, aamus, aamus. Gabdhahey waxaan ku yidhi labada gabdhood oo yaryar oo guriga ii jooga xitaa waxaa rabta in lasoo doono sharaf xumo iyo magaalada aad sumcad xumo ii gelisda, gabar la qabo oo nin la taagan iimaankii arsaaqada maxaan ku yidhahda.
Sidee hooyo macaan?
Naaya, aamus, iga aamus.
Horta bal wax iga dabagey, maxaa jiro hooyo macaan? Islaanta sodohdaysa maxay ku tiri hooyo macaan? Adu horta hay abaar iyo ha igala soo horjoogine, anu ceebna kuma soo jiidin, dambina kuma soo jiidine.
Alla iyo halgaad ii dhiba halgaad ii dhiba.
Maxaa jira hooyo? Horta bal ii sheeg, maxaa jira?
Yaa maxaa ninka ninka istaagtaa loo leeyahay, ninka ay isku liqadaaradaas agtaagnadan yaa weeye? Ii sheeg.
Maaniga?
Ninka yaa weeye? Ii sheeg.
Hooyo, ninka aan la taaganahay waxbaan weydiinayay ee dheg.
Naa ninka ii sheeg, naya ii sheeg ninka, ii sheeg ninka yuu yahay.
Hooyo macaan, aniga dhegeyso, maami waa waxaan kulanaa.
Maami kulaha maraarkaa kaa soo dhaco cunuga xunkaayo jakraayiga iyo iskuulisiistahay.
Dhegeyso hooyo horta. Hooyo jacayl horta, hooyo faan horta jacaylku ma kulmin annagu waxa iyagii hore inaan kala wada hadallo hooyo, arrimo kale.
Nama ninka ma jeceshahay? Ninka ma u dhuumataa?
Hooyo hadda nin, hooyo maxaad ku sheekeynaysaa?
Naya dhegeyso, gabar la qabo oo mataqaan nin islaameed caasha saaranaysa xaggee lagu arkay?
Hooyo ifaan horta ninka anu jacayl kalama hadlayn baan ku dha, arrin kale oo jirtan hooyo xalinayay.
Cabdishukur ha soo celin arrintaana taagan qaraacan buu dhiman lahaa laba waayo way
Hooyo maas, hooyo macaan horta maayna, hooyo macaan horta balad istaji hooyo, sidaad hooyo khalad baad ifahansanta hooyo macaan. Hooyo horta balsata shaydaankas hooyo, ana horta isheeg horta hooyo horta
aaw khamaarkayga ma wataa? Aboone way ceebeysay. Hay taaban, hay taaban, hay taaban, hay taaban.
hooyo horta bal isheeg hooyo, anuu ninkayga waa jeclahay, gurigaygana waa jeclahay hooyo macaan.
Cidaa dariska maxay ugu sheekaysanaan gabadha shalay la guursaday ninkii is jeclaayeen haddana lagu soo furay.
Hooyo ninka anu waxaan kula kulmay runta ma rabtaa? Hadda ma rabtaa inaad ogaatid? Hooyo macaan, sidaa aad moodaysid ma hooyo macaan ifahan. Hooyo anu ninka waxaan ula istaaga wax kale maaha. Ma la socotaa hooyo? Horta ii dhegeyso, ninka aad leedahay waxbaad jecesha, ma la socotaa inuu habideena ku dayay, inuu habideena ay wada socdeen?
Haye sheeg. Yaa
Hooyo dhegeyso horta macaan,
qaraacan alala warka macaan alla balaayada xageeya
waxbaa kuu sheegay hooyo dhegeyso, si kaloo la kuma kulmin, sharafta reerkeena inaan ilaaliyo darteed baan ula kulmay hooyadii in ninka
aniga kuwaan ilaahayo waxaan ku yidhi waa i ceebayaan sharaftii, sumcaddii, magacii dadkaa ku lahaa naag ree hebela oo laandheera waxay maanta ii dambaysanin oo 4.5 ila ii keena maanta.
laandheernimada waa waxa noo keenta hooyo maca, laandheernimada waa waxa noo keentay. Hadda maxaad ku xalisan ii sheeg? Qabiil iyo waxaana ka sheekayna markii la arkee.
Dhegeyso, balaayo iyo baasaa la aqoon keensada. Haddaa rabtaa waxaan ku yidhi Jamaican maan lahaa mise black American guursada.
Hooyo macaan, saas
Dhegeyso, warkaan ka bax, berina gurigaa lagu celina, isdiyaari.
gurigeyga see laygu celinaa gurigeyga aniga?
Haa, war ma rabo hadalka badan. Muxuu yidhi boos war ma rabi alla aniga.
Wax laygu celinayo hooyo male guri.
Nayaa yaa aamus, aamus. Way oo way haddaan ku dhaaf.
Hooyo, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay? Maxaa kaa qusay? Waxay igu dhaceen maxaa kartaa midda kaleeto waxaan igu dhacay waxa ma ha ila hadlin aniga sidaadaba ha ila hadlin.
Hee, maxaa jira?
Weligiin gacan idiima qaadin. Maanta waxaa igu kalifista gacan kuu qaado inaan laba cad kaa kala dhigo.
Maxaa jira hooyo macaan, bisinkee?
Ixtiraam ma lihid, ixtiraam ma lihid, sharaf ma lihid, dulqaad ma lihid. Waxaan ku yidhi wax dhintay baa tahay, aan ku dhimatay. Naya, naya, dhegeyso midda kale.
Ee hooyo, maxaa jira igu caayaysaa? Maxaa dhacay?
Naya dhegeyso, aniga horta wax dhibay maahane, wax wanaag ma samaysan inta yarta aabihiin.
Aniga gurigan marka Habboon ka tagtay baa canaan igu dambeysay iyo qaylo laygu qayliyo.
Naya dhegeyso.
Maxaa jira hooyo macaan?
Haa, Cabdishukur intuu maqan yahay ka faa'iidaysa, haba duur ka dhaca, inta ka dhaca, inta ka baxa, inta ka wareegay, 4 saac guri dhulka dhigana wareegay. Inta kale maanta waxaa Ilaahay kuga qasbay inaad ninka xumaayo jakarayga ahaayo dariiqa jiifa jiray inaad shukaastidoo xiriir la yeelato, soo maan?
Kay, yaa kuu sheegay?
Naya, ninka mataqaanaa?
Yaa kale kuu sheegaya oo naagtaas ahayn?
Dhegeys. Naya dhegeys, ninka iyo mataqaanaa? Horta mataqaanaa?
Yuu yahay? Yuu yahay? Yuu yahay de hooyo?
Nawa 4.5. Dhegeys, dhegeys.
Calaaya kula xaal, dhegeyso, ama 4.5 ha ahaado ama caddaan ha ahaado ama gaal ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, anigu ninkaas waa isbaranay, waa shukaansaday, Gabadha walaashay ahna iyo inay ii qarsan ninkaas.
Gaal.
Horta ani iyadu markay aniga wax iga sheegayso, ayadu ma is ogaatay inay qof xun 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 lafta ka xun tahay oo waxa aabbahay dhalay oo dhan ayadu ugu xuntay? Ma is ogtahay horta? Waa maya. Anintaan kaxeeyaan gurigeeda ugu geeyay oon baray oo ii aamustay inuu ninkii hayado og.
Ani maxaa ii bari weyse?
Dhagaysaa ka joogta, adoo maqnaad shaqad ku maqnayday.
Aniga
Dhagayso hooyo macaan, ana haddaan iyada ku baro, haddaan iyada aan baro iyo haddaan adiga ku baro, same shit waan, because iyadaa iga weynida. Ani waxaan siri inta walaashaa khibrad ku dheertay ninkaa kaa tijaabso, ha kaa eeg. Ninka markaan u geeyana isna wuu yaamusay, iyadna way yaamustay. Sacdiyaa soo ogaatay oo ka fariidsan oo walaashay eh oo ila dhiiga tan waa soo heshay.
Naya dhegeysto ninkan dhegeys mid makuu sheega naya mid makuu sheegaa dhegeysto ninkan wuxuu intuu kugu soo noqdo faraxsan igu sii wareegaya saas idigu kor wareegaya ninkan argoos buu socda haa argoos buu socda dhegeysto midda kaletana
Meeshaad ka keentay hooyo noo sheeg. Waa laguu soo bedelaan u malaynayaa. Wuu aarsana, yes, wuu aarsanay, wuuba ii sheegaybo. Gurigeeni qofka iibsaday waa isaga. Gurigii maxaa la dhahday Habboon isaga iibsanaya, wuu lacagaystay ninku, aarsi buu inoola yimiday. Laakiin taas waxaaba ka daranbo, intuu aarsanayaba ayadaa u dayn rabtay. Laakiin Ilaahay waxaa la yidhahday daacadima hungoodo. Anigu daacad baan iska ahaa, ninkaas ma aqoonin, ma fahantay?
hadda maxaa ku daba dhigay calaaya xaal maxaa ku
Waa ka tegey, waa ka tegay hooyo macaan. Anigu bartaasaan kusoo kala baxnay, inabadgeli maan daharkayga dambana kuguma arki karaan dhahay. Walaashaytaad ku dhibtayna waa ogaa, aniga waxaad igu samaysayna waa ogaa.
hooy macaanta hooy habboon baa shalay hooy habboon baa shalay qaldoontay iyo sa qaldoomin 4.5 hanoo keenin naama waxaan ku yiri nin baa weysanin haddaad u baahan tahay anaa wiilo qurqurux badan oo waxaan ku yiri Ilaahay ka taxadiraa kuu keenaya
Hooyo, aniga curyaan ma ihi, ani curyaan ma ihi, qof laga keenayaana ma jirto.
bes hadday tahay
Magaaladii waa taas, laakiin Habboon gurigeedi waxay u soo dumisay inay maami ay ku noqoto, maami inay ku noqoto gurigeedi u soo dumisay.
may yah ana iyada waynoo tala hadde waay oo waay aan ku yiri hadday ma ninkaasi ku noqonaysaa maalinta markii xabaal igu ogaataa guursata ninkaas inta ka horeysa samaan ninkaasna ma maqli karo.
Way isku dhamaatay. Waan jecelahay tiri, waana jacaylkaygii, wuuna iga kaa jecel yahay. Walaashay halkaas igu saasay ku tiri. Waan kurda ninkan aarsi buu socday, wuu naga aarsanay markuu aniga isoo marayay.
Talo toorey ma geliya toorey ma geliya haba dhimatay hay dhaaftee
Sacdiya haddana hadhaan ku uri, Sacdiyana kale wejigiisa way taqaanaa, meel kaloo inaga soo galaa ma jirto.
talo tan maxaan ka yaa tan
Way jeclaabay tiri, anigana waan jeclahay.
taas anaa aqaanana aniga.
Markaa naagtan gurigeeda soo dumisay aniga yaana igu kaa dirin, waxay igu kaa dirtaan ba jirin bay quruxdaasaan leeyahay, ninkana waan u daynayaa day rabtay.
Waa ayana tale naagta shaqaalaha.
Haboon.
Cidda macaan seeta alxamdulillah.
Eed saata. Khayr waa i wacday, maxaa jira? Bismillaahi, nabad ma jirtaa?
Cidda nabad way jirtaa mana jirto.
Haye.
Cidda waxaan kuugu wacay kolley waa dareemi kartaa.
Ooradan isa soo qaaday.
Cidda waxaan kuugu wacay horta waa dareemi kartaa, ciddadii baa tahay.
Sax.
Cidda xaalad adag baa jirtaa.
Waataan kula hadloo kula haddii dhib dhaco isoo waca.
Tiiban cidda kuusaa waxay.
Haye.
Cidda ani maanta guriga waxaa u joogaa gurigayga waa ka soo dudeen.
Haye, waa kuu jeedaa. Maxaa dhibka uga soo dodo?
Ninkaas cidda ninkii gacan qaad buu bilaabay.
Maxaa waa? Yaa.
Maalin dhowd wii dharbaaxay macaan.
Maxaa tiri? Waa i dilay.
Ninkii wuu dilay.
Macnaha asagoo shalay oo hooyadaa kugu qasabta muu dil kugu daray?
Dil intuu igu daro weliba intuu cunaha qabto gidaarkaygu qabto.
Hadde hooyadaa hadda in lagu dilay rabtaad, wax kale ma rabin.
Waxaa cidda waxaa ka sii daran guurka faamilkaa wanaagsan, guurka faamilkaa wanaagsantay haysee gabadheedii oo la dilaya markaan u imidan ku yidhi hooye macaaney, ninkii waan isu soo fahmi weynay.
Guur maahan kaas.
Horta maalinta hore shaqay ku maqnayd, habeenkii waa iska seexday, xilli dudan bay timid, hooyana waa iska garanaysaa, waa qof dhiig waxaan is dhahay hadda waxaan jooga toddobaadba.
Haye. Haye. Meeqa beriyaa joogtaa guriga? Haye.
Waxaan is dhahay idadaan waxbaa u sheegin hooyadaan, waxaan is horta inta aroorta ka toosi ama iska nafisi aamo.
Aw caga dhig.
Haa, intay horta intay degaysa waan ka aamusnaa.
Haye.
Adu waan wada hadalnay shalay, waa u sheegay wixii oo dhan. Adu way canaanatay, laakiin inuu ninkii wax igu sameynayo uu mar walba i garaacayo, uu faamilkii guurkii faamilka uu dhibaatadaas uu leeyahay ayaa u sheegay.
Haye.
Waxaas ma jiraan, sug annaga wada hadlaynay tiri. Waxa ii soo socota sodohdaaya Hodan.
Haye.
Hodan baa timiday.
Haye.
Waxay isku dhaheen ha iweydiin ido in ani qalad la isaaray, in ninkii la isaaray, inaan layga celinayo, inaan layga celinayo waruma hayo.
Okay. Haye.
Waa la wada hadlay.
Haye.
Markii baxeen baxday baan banaa baabka ku qabtay.
Sodohda.
Haa, may hooyo, hooyo arrintaasay u jirtaa, maxaad ku xalisay?
Hooyadaa. Haye. Haye.
Anaad i ceebeynaysaa, weligay ceeb maanu arag, faamilkayga lama ceebeynin.
Maxaan kugu ceebay?
Adoo ninku qabaad nin shukaansataa kulaha, adoo ninku qaba ayaad ninkii aad jeclaydan kaa kuu diidna shukaansataa.
Yaa. Ab iyo isirbo. Dhaqan buu malin maayo maa tiraahay.
Hooyo macaan baan kula tan shukaansanayo, shalay ducadaada ma yeelan, aabbahayna ducadiisa ma yeelan, laakiin saasaa ahaatee anu ninkan waan jeclaa marka, laakiin maalintaad ii ducaysanad ku tiran hooy duca dooro wiilkaa in adeerkaa ah marna habradaaggaa ah labada dhinacba ah ayaan kugu daranaa, waan yeelan kuuri.
Haa. Waa run. Haa.
Gurigaygina dumana ma jeclin, ninkaygana waa wataa baan kuuri, nin aan la sheekaystana ma jirto.
Sax. Sax.
Wakaalada aaminsi
Horta habboonay eedda macaan, horta dhibaduya waxa laga dhabaqa been meesha. Arrintuna labaa loo kala qaadayaa. Horta midda gacanka hadalka wejiyay leedahay, warna way leedahay. Middan kaloo laleeyahay nin bay ay la sheekaystaa iyadoo la qaban, horta taas waa qalad weyn haddii horta aad samaysay.
Cidda ma samayn. Ilaahay ogi cidda
Xag rabbina waa ku qalad, xag dhaqankeennana waa ku qalad.
Cidda ma sameynin, cidda anu waxba kaama qariyo.
Waa ogahay.
Ninkan la sheekeysan jiray cadho uu aniga iga qaaday darteed ayuu habi u bilaabay
Okay, mideeda kale
ficiltan. Markaa kadib wiilkii waxaan moodaya inuu aniga nacam iga argoosanayo gabadheena u bila.
aa walaashaas ugu soo laabto.
Sidaa darteed baan wiilka ula kulmay, laakiin wax jacayl ah iyo wax anaga nolol oo naga dhex ma jirto. Naag meher ku xidhan yahan tahay, gurigaygana waa rabaa.
Waa run.
Midda labaad waxaa kaaga sii diray inta ninka gacani qaaday ee anuu ii qabo inaba igu leeyahay uu may leeyahay, haddana nin kale la socotaa.
Maya, horta guri aa rabaysa ma jirto.
Berri markaan guriga u taga muxuu samayni?
Aa ugu qalaa karfanaa lagu gela.
Waa kuu celinaa bay leedahay dumaashtaan.
Maalin lagu celinaya ma jirto horta. Maalin ninkaas gurigiis inta lagu geeyo lagu celinaya horta ma jirto. Niyadaada khayr sheeg, ninkaas waa lagaa furaa, waa lagaa furaa, waa lagaa furaa, habeenaa lagaa furaa, maalin lagaa furaa.
Cidda furitaan baan rabaa aniga, waxa kuugu yeedha waa waxa
Hooyada hadda aaw?
way joogtaa, fadhisaana kuugu caydo.
Iigu wac, iigu wac. Maxaa la isku abiyuusaa?
Abaay Faadma,
Qadra qaali in adeer macaan hurdaa lagaa soo kacshay, raalli oo
iyo may hurdo maahane, ceel iyo caraabay hayso, madaxaasay xanuunaya ceel.
haya. Qadroy, horta ani meel laga sara dhiig mala in adeer macaanto.
Ay.
Gabadhan habboon iyo macnaa gabdhaha dhanbo horta hooyadood baa tahay oo aniga maantay, aniga iyo adiga maanta adaa iiga sokeeyo, anna eedadood baan ahay oo dhib la'aan baa dhalo, walaalkay baa dhalay. Qadrooy, ilaahay xaqiis miyaa in aad gabadha ku abayuus garayso ama sanka aad oga durto? Nin baa ina adeerkee iyo ree hebel baan isla nahay, maalin walbana uu gabadha marna dilo, marna aad uu soo buriyo, oo adna aad tiraahid na waad qaldan tahay. Ma inay waaltaa doonaysaa? Ma inay maskaxda iskala hashaartaa? Ma inuu baabuurta laami ku dilaan artaa? Qadar, ma waadan dhalin miyaa gabadha? Curadaad ma waysan ahayn, Qadroy? Mise waxaad ka gashaa eedadeeda meel ogaag tahay? Waa ogaa, ima jeclid anige.
Dhegeys, midna kuu sheegaa abaay, horta aniga dhibaatada waa arkay. Anigana waxaan ku yidhi gabadhaas waxaaba ninka isaga furtaa la yiriba, ninka xumaa oo 4.5 kaayo Cabdishukur uu u diiday bay rabtaaba la yidhi. Hadda gabadha habi ii sheegtay, waxay rabtaa inay ku noqoto ninkii shalay.
War hadduuba ninka furay, ninka aad ogaan hadduuba furay, waaba ilaahay maadiisbo.
Ma furnin, maya, ma furna, laakiin waa inay isku furtay rabtaaba.
Mana furno gabadheeda, mana qabno, mana dhaqno, mana dhigno. Ha iska furto, muxuu hayaa Qadro? Qadar nin ku dilaayo.
La furi maayo wiilkan, bil adeerkee wey, nin waa asala wey dhalado. Waxaa la yidhi nin dun wanaagsan weeye, ma fahantay? Nin aan maanta meel u doona haysta wey, nin maanta hadday wax xun Ilaahay nooma keena ay timaado, nin dad la xidid oo mataqaanaayo reerkeenaayo oo waxaan ku yidhi dembigooda ii keenahayo weeye.
Marka gabadhaada uma jeedin nolosha ciriiriga ay ku jirto, qabiilaad fiirinaya miyaa, Qadroy?
Haa, wax walba qabiilka ka qawalisan in adeerkeed wey, in adeerkeed maxaa waay ninkoona.
Gabadhaada isha ku taala maada arkin, ilgooyada ka muuqata maada arkin, soo egta maada arkin.
Dhib male, waxaas bay waxaas bay waa ka baxaysaa, waxaas wax weyn maaha, ha buunbuunin, waxaan wax weynayn, wax weyn ha ka dhigin.
Hadda Qadroy waxaan soconaynaa wadaa adiga ina adeeraa ku wado, ina adeeraa ku wado, ina adeernimada iga dhaaf, Qadro. Gabadhaan dhib la'aanaan dhalay, eedadeed baanaa, walaalkeeda walaalkeed booska maqayna, booska Cabdishukur anaa ku jiro. Ee Khadroy, walaal macaan, ina adeer macaanto, aniga adiga ehel baan nahay, qaraabo baan nahay, dad waxaan nahay xilli xilli xogaa xigaale eh, dad waxaan nahay aan meel ku kala haraynin, ilmahan keliya maahanoo dad qaraabaa baan nahay, ma fahantay? Ee walaal macaan, horta gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaa. Wiilka hooyadiisa adiga waa wada hadasheen, gabadhii gurigaagay joogtaa. Haddaa wada hadasheen, waxaa la rabaa inaad inta wada hadashaan ama gabadhi gurigeeda sharaf loogu celiyo ama gurigeeda sharaf ku joogto oo la furo. Mana ku dhaqno, mana ku dhigno, halkaas bay kuu fadhisaaye. Qadroy, wejiga aad wado maxay tahay? Marka ani gabadheedeedeed baan horta ninkaasna in laga furo aan ku qanacsana.
Mid makuu sheegaa, la furi maayo habeen, la furi maayo maalin, lama furayo. Gurigeeda joogaysa, gurigeeda dhaqanaysa, anaa dhalatan tan, anaa amarkeeda leh.
Haddee
Aabaheedna ha usoo noqdo, lagu inta ku jibile dhaqo. Midda kaletana yaa gurigeena joogta, guriga kan waa gurigeedii kale.
hadda marka hadda xaggee joogtaa mar gabadhi?
Dhegeys, midaan kuu sheegaya abaayo, gabadhan waa i dhibto. Waxaan ku yidhi midda kaleeto gurigeeda lagama furayo, naag gabar la furana ma dhalin, gabar la furo ma qabo. Waxaan ku yidhi abaayo macaanta, midda kaleeto
Marka haddaan la furin, mana kuu dhaqna, mana kuu dhigna. Qadrooy, dad waaweyn baana anagu, ciyaal ma nihine. Sodohdii baa kuu timid, adii sodohdii baa wada hadasheen, ilaa iyo haddana wax warkiina kasoo naasacdaada malaan. Gabadhina gurigeeda laguma celin, ninkii iyo gabadhii lama heshiisinin, guriga ii joogtaa af maahana. Walaal macaana, ama gabadha ha la ii furo ama ha la ii dhaqo.
idhegeysa abaayo. Haye, marka ma waxaa rabta marka ya a
Saa u soo ordaaya maaragtaa, maaragta horta maraasaa u jeexanta, maaragtaa meel aan maraayo marka iyada oynaysa soo wacday.
dhegeys, mid makuu sheegaa, horta dagaalkan jooji, buuqaas. Midda kaleeto gabadhan waxay ninka isaga furaysaa oo wiilka in adeerkeeda isaga furaysaa, ninkii shalay aan ka ceeriyey ama u diiday bay rabtaa maanta inay guursato oo usoo barabanaysanaysaa.
Wadaday ku guursanaysa xataa waa la qabaa, diin iyo sharci u banaysana ma lahan.
Ninkina iska furtay rabtaa, hadee ninkina iska furtay rabtaa.
Naag la qabo inay nin la socoto. Ani habboon waa ila hadashay, Habboon waa ila hadasho, waxay tiri ninkii wuxuu yiri hooyaday wuxuu ugu akhriyey naagta niman bay la socotaa ayadoo aan qabo, niman bay sheekaysataa, niman bay la sheekaysataa. Adigu diinta u banaysa ma ii sheegi kartaa naag marwaaho la qabo inay nin kale la socoto? Mise waddankaana laga yaqaana dhaqankan?
Habboon, dhegeyso, haddaad u ogolaatid mataqaanaa aragto in mataqaanaa garab la siinayo, wax walba way xirtayaa samayn kartaa, laakiin adiga wejigiisa kaa arag walaale macaan iyo reerkeeda ha dhaqato.
Len waa waddan gaale. Waa iga arkay, maxay iga arkaysa? Gabadhayda ooynaysaa, gabadhayda ooynaysaa, waa iga arkay. Weji maahana Khadra dhexda soo xiranaa. Gabadha ninka ha laga furo ama ha dhaqdo. Khadra warkaiga dhaafe, waa wareey.
Maxaa xidhay albaabka? Wah, albaabka garaacaya.
Maya Haboon, waa wareegaysaa, maamiyaa ka imaadaa filaya.
Maxaad ku sheekeynaysaa adna?
Naag oo weli furiinkeeda dhicin oo gurigeeda kasoo carartay oo maqan oo wareegayso, dee jecelkeeda hore ka imaadaa umaleyna.
Sacdiyo, Sacdiyo, walaasha kaa weyn baan ahay, ha iloobin yaa.
Walaashi
Ixtiraamkii walaalnimo ha iloobin. Naa markaan maami anigu u tegayo ee raadsanayo, maxaan ka raadinaya? Ii sheeg.
saaxiib, hooyaday dartaa u calaacalaysaa, u ooynaysaa. Ani ada waxaan iska keenay waa hooyadeen. Dee hooyaday qof ka oysiinaya oo murjinayana hooyo ceebaa magaalada dhan u taalo.
Naa anigu sababtaan hooyo ku murjinayo aan ceebta ugu keenaya maxay tahay?
Dee nin
Gabadh waa la guursan jiray, waana lasoo furi jiray, wayna soo dudi jirtay. Hadda anigu
laakiin ceeb waayo gabar oo la qabo oo nin dartiis kale nin kale ee wada sheekaysan jiraan loo soo furayo.
nayaha waad idab darantaan kula aniga wax addo ninkaas dhahay ima soo maqli kartid. Walaashay baa tahay, adaa i dareemi kari lahaa. Ilaa iminka caawan kuu sheegay, beri waan kuu sheegay, aniga naag nin laanahay.
Waa ku dareemi jira, laakiin hadda ma ku dareemaye maadaama oo jaceylkaaga horaa u baahantay weli habi walaashaa ka xoogtay.
Ku sheekeynaysaa
Waa run.
horta miilaha maad madoog mad yaray na kaa walaasha kaa weyn meeyi.
Ani haddaa i dishiday aamusiiso adduunka dhan ma aamusinaya, ma dile.
Saadiya, ma guriga intaan imid baa idin dhibaysaa?
Guriga dhan, dadka dhan, guriga bes maahan abaay.
May, ma guriga intaan imid baa idin dhibaysaa? Hee,
Ninkaaga inaad ku laabatid adi xataa sharafay kuu tahay.
kuma laabanayo. Sharaftay tahay mii sheegnaa sharafta ninka isagoo idilaya, dhirbaaxaya, cunaha gidaarka igu qabanaya, anoo oo nin la kulmin, ninna la sheekaysan, maseer dartii iiga shakiye, ceeb ii saaraya ayaa ninkayga.
Sharaftay abaaya. Qof kala dila nabrihiisaa la arkaa, nabar dhankaa ma jeednabe.
Haa, adna dhinacii hooyayaad raacday iyo qabiil iyo faamil baad ku hadashay.
Maya, ani qabiil ma ku jirin, laakiin naag qaldan oo nin raadsanayso aniga
Waa Sacdiya, joog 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 joog. Waad edeb daranta qaldiya khali Sacdiya, aad bay u qaldan tahay.
ma qaldani.
Walaashaa kaa weyn oo ixtiraam iyo sharaf kaa mudan baanahay inaad nooca igula hadasho oo nin bilaadanisa aa aamantid, waad qaldantaa qaldi.
Ixtiraamka adi xataa hooyadaa ixtiraam maxaa u siin weysay?
Waxaan kuu sheegay hooyada ixtiraam la'aantan siin aan u diiday maxay tahay?
Aabaha magacooda waa ilaalin weysay. Markii hore ixtiraamka aa ku guursatay gurigaada maxaa ugu dhaqan weysay?
Guri maalin walba aan eed ka sheeganaya.
Eedaa ka sheeganaysa maxaa waaye?
Maalintan guursaday ilaa maanta hooyaday waa ku dacweynaya, aabahay waa ku dacweynaya.
May, gurigaan ilaa maalinta uu maami imaaday gurigaada oo habiya kusoo baraysa ilaa hadda gurigaada buuqa ka jiray, see ku dhacday?
Waxaad aaminsantihiin oo dhan waa ogahay. Walaa hooyo walaa ninka qabiil maanta laga bilaabo ma aaminsanin. Ninkaas hadduu i furayna ha i furaa, hadduu doon waraaqada ha haysto. Saa kartuma intaad idinku waxaa idinka dhaadhacsan isma sheeganaan ku idhi.
Qabiil ma aaminsani, jeceyl aaminsantay maaho.
Waa kuu sheegay waxbaba maya, jacayla jacayl la'aanba faamilkayga oo dhanba waxaa ka dhaadhacsan. Waa kuu sheeganay, iga dhamow.
Haddaa maami u baahantay hooyadaas saba ilagu dardheh.
Ani mar dambe waxaa igula hadlay iyadaa tahay ma aqan. Mar dambe adoo waxaa igula hadlay aan ku arko bilaa edabadaa tahay, edab iyo ixtiraam ma lihidi. Of